Kulankan oo ka dhacay xarunta wasaaradda biyaha Somaliland waxaa lagu soo bandhigaya barnaamij halkudhigiisu ahaa "Gacmahaaga Biyo ku Hel", waxaana soo diyaarisay barnaamijkani wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, waxaana awoodda lagu saarayaa sidii loo heli lahaa biyo xidheenno iyo sidii bulshada Somaliland loogu wacyigelin lahaa inay qabsadaan biyaha cirka. Qaar ka mid ah injineerada wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo halkaasi ku soo bandhigay muuqaalo ku saabsan qaabka ah bulshada loogu wacyigelin lahaa inay qabsadaan biyaha cirka. Kulankani waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, agaasimaha waaxda qorshaynta. Dhinacooda waxaa goobtaasi ku sugnaa qaar ka mid ah injineerada wasaaradda horumarinta biyaha. Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka horumarinta biyaha Somaliland.
Mashruucani maaha mashruuc yar, waa mashruuc weyn. Ummadeennuna laga yaaba inuu wax weyn u taro marka ay bartaan. Waayo imika sidaynu sheekada ku wadnay waxa weeye, imika halkan waxaynu ku haynaa waa concept note-ka iyo first draftkii barnaamijkan ayaa halkan inoo yaalla. Waxaynu u baahnahay markaa inaynu halkaa kasii anba qaadno. Qaab wanaagsan baa horta arrinta usoo dhigteen oo usoo publish garayseen. Waanaynu u sheegi doonaa agaasimo guud halkan inaynu hawshaa launch garaynay, doonaynana inaynu date u samayno. Innagaa fangarayna dhaarta hore ee kulanka, deedna hay-adahaynu u gudbi doonaa. Waa haddaynu sugno xilli roobaadna waynagu soo dhowya. Waxaanaynu doonaynaa 3-daa bilooda ka harsan xilli roobaadka at least inay dad badani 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 ka diyaar garoobadan, waxaanaynu sheegayna usii diyaar garaystaa. Waxaan aqoonsanahay magaalada Hargeysa biyaha aynu ka keenno Geed Deeble ee aynu doonayno inuu Hargeysa ku waraabino, waxa aynu ka furanaynaa culayska saaran wakaaladaha biyaha ee dalka, oo at least kuwaana ha loo kuwan da-ay roobka da-ayana ha loo isticmaalo magaalooyinka, muxuu ahaa, 90%-ka la isticmaalay aan la cabayn. Kuwa ay keenayaan wakaaladuhuna ha loo isticmaalo 10% ama 5%-ka la cabaayo. Waayo marka biyaha la eego inta sida kale loo isticmaalay iyo inta la cabaa, dee aanu intaan cabaan ka soo qaadaya iyo inta sida kale u isticmaalo, waxa waa 5% ayaa cabidda ah. Inta kale waxaa loo isticmaalaa nadaafadda kale ee guud, hadday weyse tahay, hadday dharmaydhis tahay, hadday jidhmaydhis tahay, hadday guri nadiifis tahay, hadday suuliyada iyo meelaha kale isticmaalkooga tahay, biyuhu halkaasay galaan. Waxaanu u baahannahay markaa inaynu time qabsano, agaasimo guud, oo aynu weliba dedejinno oo aanay January first week aynu qabanno ya seminaarkii horreeyey la iskugu imanayay stakeholderska hawshan inala leh, inala wadaagaya ee nala qaybsanaya hagista aynu yeelana, laakiin inala qaybsanaya. Dowladaha hoose amar bay bixinayaan guryaha ay ku bixin doonaan haddii la yidhahdo, muxuu ahaa, wasaaradda guryeynta iyo howlaha guud ha doorkeyga ka qaadanayaan oo awaamirtay nala qaadanayaan oo bixinayaan. Wasaaradda arrimaha guduhu maamuladii dowladaha hoose oo dhan bay haystaan oo fariinta u dirayaan anso iyo aqoon-yahano aynu soo korsano oo intii taagteena hawshaa inagala qayb qaata, hay-adaha laftooda oo aynu ku invite garayno hawshan aynu wadnaa waxay tahay iyo doorkay ka qaadanayaan, ta aynu ugu heli karraa hawshaasi siday u fili lahayd, dhaqaale u heli lahayd. Waxa aynu yeelaynaa laba qaybood baynu qaybinaynaa. Qaybna waxa weeyaan biyaha qabsada, oo haddii tuulo la joogo, haddii miyi la joogo, haddii magaalo la joogaba, war waxaan kugu dulda'aya wax ka qabso. Midna waxa weeyaan dooxyadaa biyaha qaadaya inta ka harhsan. Hadeeg waxaanu dagaal laba wajilaynu qaadnay. Waa kow, wixii inta aynu degannahay aynu ku noolnahay, dadku ku nool yahay, dushooda ka imanaya, iyaga ku dulda'aya, inay wax kala hadhaan waa kow. Wixii kale dhaafa ee dooxyada gala kaana inaynu wax kala hadhno aynu qorshe u samaysano. Labada haddaynu isla helno, aad baynu uga maarmaynaa biyahan aynu ugu tegay.